Garanayin bo meelaha kasoo meelaha inama yararo meelaha wax ka qorqoro soo maad arag ya dhowr qof baan arko meelahaas ka ereeyada ninkaas uu ka mid yahay isaguna mid yaro guuleed dafac iyo waxaa la saad arkaysa isagoo leh waxay ku odhanayaan roob baa magaalada Hargeysa ka daa'ay. Waa ninka roobkii daa'ay drainageka biyaha ilaa magarasa magaaladu hadduu roob da'o waddada waa laga yaaba magarasa inay dee dunto. Intaasay markaa intay meelaha fiidiyo sawiraan bay leeyihin eega ma garanaysaa biyihii ma garanaysaa ayaa maayarka wax ma qaban taasi maayarkii bay daba socdaan. War kuwiina weliba Garxajiska sheegto maayarka faraha ka qaadadeer waan ka warhaynaa waxa maayarka u daba socotaan. Dad gebigoodaba magaranaysa ciilqabayaala maayarkiisaa ugu meeraysanaya ma garat. Haddii aad cid badbaadinaysaan kuwiinan ma garanaysaa weliba Garxajiska ku qaraabsadow waxaan idiin sheegaya kuwii Burco maayarkii dhammaaya Burco la haysta Habar Jeclaa maayarkii Burco haysata soo ma garan. Haddaa cid ka badbaadinaysaan maayarnimaa badbaadinaysaan bal maayarkan Burcee la haysto badbaadiya. Inta Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysada jooga intaa ma garanaysaa kolba meelaha wax kaga soo qorqoraysaan niic yar Facebook saasuu sameeyey maayarku weliba kuwa daba socda waa la wada garanaya dhammaantood. Maayarkii Burcaaya ee xisbiga UCID siiyey maayarka Burco nimankaa Habar Yoonis halkaa degan xisbiga UCID baa siiyey Faysal baa ayaa u gartay kiibaa imanka la haystaa nin yaroo dhalinyara weyn u shaqaynaya. Haddana maalin walba waxaa qaar Habar Jeclaa baa ku dhegan waxay leeyihiin maayarka hala ridaadaas haya. Kuwaa ma jawaabi taqaanaan miya? Kuwaas meeriyanka taqaanaan miya? Ciidagalun baa soo eegataan miya? Ciidagalun baa kusoo afgooday sheekadiinuma ciidagalun baa markaa. War hoy ninkan maayarkan adeer garansaaye waa nin qaran weyn ninka horta Cabdikariin Axmed Mooge maaha nin reer iyo waxaa magarasa lagu soo koobi kara maaha. Waa nin shaqo wanaagsan haya shaqadaa uu wanaagsan oo hayo qofkaan ku taageerow ee weliba magaranasaaye wanaaggaasi aan ninkaan ku taageerayno munaafaqadan iyo waxaan wadaan kala daba hara iyo kolba roob kan daa soo sawiraysaan roob baa kan daay daad buu qaatay daadka misagaa keenay. Hadduu macaa duma iminka gebiga waddooyinka uu dhisay dumaan waa natural disasters baa lahda waa masiibo dabiiciya. Idigu macawaan baa tihi. Waxaa kala jirta laba arrin baa kala jirta. Waxaa jirta man made disasters iyo natural disasters, masiibo dabiiciya iyo wax ibni aadamku ay sameeyeen. Wixii qofku isagu sameeyey qalada waa lagu xisaabinaya laakiin meesha hadduu daad qaato ama dee duufaana ka dhacaan yaa mas-uulka? Cabdikariin Axmed Mooge mas-uulka markaa miya? Waddo walba oo soo sawiraysan hadduu macaa dooxa xashiisha soo maran ayaga dooxii la hagaajiyey. Waa ninkani he double his efforts dadaalkiisa wuu labalaabmay. Laakiin xiniyaa ina Kaahin oo oday aan waxba qaban oo fadhiida oo wasaaraddiisa ku dhex qayla iyo Muuse oo magaranaysaayey aad garanaysaan de hogaamintiisa oo baaba ah ayaa saa u daba socda oo saa u haysta ninkaas ma garat. Cabdikariin Axmed Mooge insha Allah ninkaasi madaxweynaha lixaad buu noqon doonaa haddii la idhaahdo. Ninkaasi shacabka oo dhan buu magaranaysaayey quluubtooda magaranaysaayey kasbaday. Waa nin magaranaysaay waxqabad la taaban kara sameeyey. He did more, wax badan buu qabtay. Wadooyinkii buu dhisay, biriijyadii buu dhisay, dooxii Hargeysuu hagaajiyey, dhirbeeris buu sameeyey. Barnaamijkiisa ahaa Hargeysa waxaan ka dhigi doonaa caasimad greena oo magaranaysaay caalamka oo dhan magaranaysaay la tartanta. Runtii wadadeedii buu haystaa, wadadeedii buu hayaa, the way forward hore u socdaa ninkaas. Laakiin waxaa lagu diray dad fadhiida oo meelahaas magaranaysaay meelaha kaga dhegdhega oo kolba wax ka qorqoro oo meelahaas niicda ka daba gura dadka maaragtay dadka ka daba shuuqa maaragtay saasuu sameeya caynka. Meeshan qof wanaag samaynaya ama qof activity samaynaya ama qof ma garanaysaa xiniyalaba lama rabo ma garata. Waxaan idiin sheegaya maayarku shaqadiisa u haystaa qofowna ha ku mashquulin. Dadka tuugada ee Muuse ka mid yahay ina Kaahin ka mid yahay ragga la yaqaana ay ka mid yihiin kuwaas ha la erido. Ninka shaqaynayana ha la taageero ha la yidhaahdo ma garanaysaa wax wanaagsan baad ma garanaysaa qabatay jazaaka Allah khayr aljazaa Ilaahay ha ku barakeeyo hore u soco. Musuqmaasuqi buu yareeyey wax walba wuu yareeyey. Bal suuqiibaa iminka waxaa lagu wareejinayaa shirkad South African. Maxaa South African noo keenay? South Africaanka Soomaalida ay laysaa South Africa ku laysaa. Shirkad South Africana maanta markaad leedahay waxaan ka dhigayaa ma garanaysaa Waaheen baan ku wareejinaya ma habaar baanu qabnaa? Shirkaddaa waa in lagu mudaharaadaa. Shirkaddaas waa shirkad musuq maasuqa waa shirkad tuuge ah waa shirkad ma garanaysaa ninka nin kaleba uu yahay nin wuxuu walaaleeya shirkadda ninka iskale shirkadda South Africaanka ninka iskale Wuxuu u ololeeyaa LGBT-ga. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii shirkadda qandaraaska la siiyo oo isaa noqoto, anu waxaaban aaminaya Somaliland markaa LGBT-ga inay ololeysan aaminayaba. Shirkadda lagu wareejiyey, magaranaysaa, suuqa Waaheen, iminkaana soo dhigaya sawiradooda, waxay u ololeeyaan LGBT-ga, magaranaysaa, gayga iyo waa luudin dadka, magaranaysaa, ragga ragga wax ka daya, waxaasay ololeysaa. Maanta shirkad waxaa ololeys dadka kale niyo inta kale wasiirkii diinta awqaafta arrinta wuu ku jiraa barnaamijka. Dadkii diinta maxaa magaranaysaa ay diinta uga hadlayn? War meeshan Hargeysa culimmadan joogta habeen walba qaala Allahu tacala laasumay hayaan. War xaqa maxaa uga hadli weydaa? Qul xaqa walow kaana muran. War adeer, xaqa ka hadla oo xaqa idhaahda haddaa culimo tihiin. Culimmada Hargeysa jooga mushkiladda haysata waxa weeye Laascaanooda maalin walba dadka lagu laynayo ee maatada lagu gumaadayo kama hadlayaan. Luudiyiin rag rag wax ka dayo la qabanayo la xidhayo ka hadli maya. Bal shirkadda maanta South Africaanka ee LGBT-ga, magaranaysaay, waxaa magaranaysaay u dooda ee la og yahay ee magaranaysaa laleeyahay suuqii Waaheen bay dhisaysaa, qof culamo ka hadlaya ma jiraan. Muuse Biixi kiniisad buu Hargeysa ka furay. Hargeysa kiniisad baa ka furan, cid ka hadlaysaa ma jirto ama odhanayso ruuxan waa diin la-aan hala joojiyo. Soo ma garan? Ruuxan niyow diintan Ilaahay subxaana wa tacaala, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War aayadaha qaarna ina rumaysaan qaarna ka tagtaan maaha. War diinta si saxa loo qaato. Culummadan isnabaysana waxaan u sheegaya, anuu culummadan aad baan idin dhalisanay, culumay waa ogtiinoo badanaa aad baan idin taageeraa, laakiin waxaan dareemayaa inaydaan magaranaysaay roolkiinii majaalkiinii aydan qaadan. Hargeysa fusuq baa ka jira. Shirkad magaranaysaa South Africano u doodo waxaas qurunkaaba ayaa magaranaysaa qandaraasya la siinaya, mikriisad baa laga furay Hargeysa, balaayo o dhan baa jirta. Waxaasoo xumaana ma ka hadli kartaan. Qof walba masab buu ilaalinayaa, qof walba mushaahar yar buu ilaashanayaa, qof walba qof kalaa ka hadli doona ayuu leeyahay. Diinta waa lagu weydiinaya, diinta waa lagu weydiinaya qiyaabaha. Maxaad arrintaa magaranaysaay uga hadli weyday? Qofkuna hadduu caalim yahay, masale haddii la weydiiyo oo uu kitmaan ku sameeyo masalada, uu qariyo xukunkeeda, wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeya naarta gala. Waayo naartaba qofka ugu horreeya lagu tuurayaaba waa nin caalimo weyn, waa nin wadaad.